Meesha ii saaran.
Saddex qofaa ku saaran, laba qof mee?
Laba qofaa hadda ii saaran aniga oo igu jirto requestiga bes.
Okay, marka markaan labistay
Qof ugu qoran tahay iyo Tawakal qofay ugu qoran tahay bes.
Waa baryootame wadaadku wuxuu dhahay ha bixin, iska joog, saan waay, cunugaa xanuunsan kan waay. War waxaan ku dhahay ani waa labistay waana baxooyaa, kow dheh. Ilmahaaga Adaa dhalay.
Waa odagaaga. Waa odagaaga.
Haa, ilmaha ama hayso ama haddaa rabta banaanka gee. Ani waxa iga ani kolley waa labistay, waa baxooyaa. Wuu baryootame, wuu baryootame, wuu baryootame. Mayaan ku ir meelna umas waa baxaya. Wiilaa la socday, wiilkaa banaanka ula soo baxay. Wiil, waryaa, naagaa baryaysaa, naagta ma cagaha dhulka u dhufatid? War sug sugu dha walaalow, reerka iga dumin tan haddaa cagaha dhulka u dhufto hore usii soconaya bes waay, ma soo noqonaysa baryootakan ama wax ku leedahay bes. Wuxuu ku yidhi waa ku geynaa, waa dhaaratay, dhaartaan ku rumaynaa, arooskan ku geynaa, waa kaa soo noqonaa. Maalintaan ku dhahday meekaa baa igu baxay, qarashaa i galay, cilaanaa marsaday, aroosaa itusee, waa iga soo celinaya. Intee laga qoraa waxaas?
Asi Naftirkiisa indha adaga, indha adaga asi naftirkiisa.
Ilmaha u soo jeed. Aawada usoo jeed. Marka arooska saas ii geey uu hooyaday wacay, wuxuu dhahay ilaa kuu naxariis eedoy, gabadhaadii cunuga xanuunsan, sakaraad waay, meelaan geey ma aqaan. Arooskiina qasab ayada anaa geey. Hooyaday waxay tiri adaaba geysay maa
Cunugaasi mau haaya asi xaw qabanaa abaa jano?
Ya.
Asi cunuga mau haaya xaw qabanaa?
Adi nin maa ilmaha hayn kara qandhano, haddana isku nunugo laba xabe eh. Wuu soo wacay.
Adi cunugaa jirin laakiin waa u bixis xabiibtii.
Fiira, cunugaygo jiran waa baxa because of waa maaga inaan baxo. Waxaa maagaan cidna igama celinayso. Waa maaga, waa maaga. Arooskina aadaan rabay, cunugana waa xanuunsanaadee, waa maagay.
May taas waa uga qaldaneeda ninkaaga abaayo iyo noloshaada.
Waa Wallahi waa qaldanay because maalinkii dhan, fiir, maalinkii dhan uu maqan yahay, shaquu jiraa.
Iyo cunugaaga.
Habeenkii anaa hayn ilmahayga, waa inuu haystaa ilmihiisa. Asaan waa dhalay, waxbuu ka dhalay ama ha jirnaad ama ha fiyoobaayo.
Sax inuu haayo Muhiim waaye, laakiin cunugaaga xanuunsan adi xataa farxad ma helaysid arooska ma ho.
No, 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 ilmaha waa qandhan karaa, ilkaa usoo baxayo, ilmaha yaroo qandhanayo waa ilma sakaraad ma
Wax iska wax yar ahayd miyaa, qandho yar oo iska fudud?
Qandho yaroo fudud waa, laakiin in lii celiyaan rabaa maadaama aan la bistin. Ninkan waa maseere, waa waashay.
Ahaa, okay, ku adkaysu ka wad inuu adig ku baajiyo rabaa amar no.
Marka wuxuu Ah, hooyaday way wacday, waxay tiri eedow adaaba waday oo gaari saartay oo arooska geysee, ani see usoo celina islaan adi arooska aag geysay si aan usoo celiyo mahaya, ilmaha hayso.
Sax.
Wiil marka dumaash, wiil ilma adeer ay ilma adeer isaga ay yihiin, ilma run ay yihiin guriga jooga. Markay 7 saac habeenimo ta arooska dhamaana, albaabka soo garaac, dhow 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 dhow. Markaasuu ninkii guriga ku dhex wareegtay kii dumaashigii. Markuu iga furay kii wuxuu dhahay maxaa 7 saac islaan imaanayso, maxaa waay waxaa Islaanta waa adaaba waa
Yaa dhaha? Dumaashiga dumaashiga ha dhahoy miya?
Iyadu asagu dhaha macnaa inaan maqlayno umale wuu la showraay haa.
Waa ku qabat.
Naagta maxaa waay 7 sac naagta socota, maxaa waay 7 sac? Banaanka usoo bax, waxaan dhahay albaabka intaan furay, waxaan ku yidhi soo bax, soo bax, soo bax, gurigan rufyaan lagama rabay, ka soo bax gurigan. Garku i qabsay.
Qoortaan ka qaban lahaa weliba isxaan uma sameeyeen.
Garka intuu qabsaduu dhahay cawada le ha seexda bes, please, waa ku baryaa, cawada bes ha seexda.
Ma seexan lahayn, banaanka u tuur lahaa, garaca garaciisa ka dhigtay.
Asagii wiinamana u sheekay, wuxuu dhahay ninka waaniya isdhahay, laakiin anaa habeenkii qilqiil gala banaanka lii tuurka. Ninka wuxuu
Wallahi wax loo tuuro istaal fiiri, hadduu nin wanaagsan yahay xataa qaladkas aa ku jirtid muu arki lahayn. Wuxuu dhihi lahaa gabar waaye, ha soo nafisto, waxay u baahan tahay asxaabteeda waqti inay la soo qaadato, ilmaha maanta dhanay haysay ha soo raaxaysato dhihi lahaa hadduu nin wanaagsan yahay. Laakiin rufiyaan edab daranoo reerka burburinayo dulli u ahay no.
Marka waxaa waaye aniga ilaahay amarkiis waxaan maago oon maago horta naag haddaa aragtid inta ilmo, naag haddaa aragtid inta ilmo dhashay, ninkii kala tageen oo nin labaad qaba haddaa aragtid, waxaa waaye naagaha nimanka ka dambeeya ninkii guursadaa ay ku dhammaystirmaan, ma fahamta? Way ku dhammaystaan. Naag madax adag ilmo kala kaakaan la haystaa, ma fahamta? Naag hadday madax adag
Alaabtan caawa alaabtan caawa waaye sawira loo soo doontay wax meeshan tahay gabdho Soomaaliya waaye.
Ani iqroy ka war ani qabitaanka muddada lii qabaaya baba.
Hay.
Sawiray ku galayaan, faati.
Ha, maasha Allah.
Ah.
Quruxda loo qoraa.
Habar yar, habar ikhroy.
Haa.
Aniga ninka 4 sano ama 3 sano ka badan inaan isqabno maba jeclibo.
Wallahi tanaa raggeedi eh. Wallahi naagtan waa la jebay.
Wallahi ani waa ku caajisaa ninka, been kuu sheegaa xabi in la ifuraaba diyaar u noqda, anaaba dalbado furninka.
Wallahi naagtan laandheero waa la jabad weeyaan.
Alla i furo aad taagana abbaa, maxaa la iska qaadahay yaa?
Ma fahamta?
Sax.
Marka waxaa waaye aniga weligay horta bilaan kuma sheegaya amar aan hooyada een amarkeed kuma socona, amar qof bini aadan aan ku socona maba dhici karto. Qof bini aadan anoo kale eh aan amarkiis ku socona, laakiin cawliyahankaa waxay yihiin abaayo anaa isoo mareene. Waxaa waaye waxaa rabtaa lagu samaynaya, ayaydaa banaanka gee haddaa tira waa la geynaya, cirka haddaa isaar tira waa lagu saaraa, saas ay tahayna waa lagu qaboojinaa, waa lagu qalajinaa. Saa u madax adag tahay, marka dambe waxaa arkaysaa adigoo gadaashiisa taaganba, ma fahamta? Ma sixirkay yaqaanaan, ma sida naagaha loo sasabay yaqaanaan, ma
Habar yaray, wiilasha waa romantiga, habar ka qaleedee.
Wiilasha romantic waa.
Maya. Ninka romantica fiir, dhamaystiranay, ninka romantica eh waa ninka naagtiisa u raaxeeyo oo yidhaa waqti qaado oo asaga wado oo soo wareejiyo oo yidhaa saaxiibadaa maanta la soo baashaal oo maqaayad asaga oo gabadha waxay rabta u sameeya. Ninka romantic waa kaas.
Laakiin malyuune, kow markaa ninka isguursataan waa lagala hormaraa, waa la baraa, ma ogido wax kasto ida baa la baraa, sida carruurtoo kale waa.
Absolutely, waa Casharkiina adiga u dhigto.
Sida carruurtoo kale waa ninka, abaay. Ani waxaa aaminsanahay waxaa aniga baro inuu baranayo.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad
Allah gabadha wallah dhamaystira dhamaystira, you are smart woman, wallahi billahi.
daysid abaay. Wuu daysmanaa no, abaay. Ilmaha iyo ninka waa la iska edbiyaa, sister, no, akhlaaqaa la iska baraa, ma ogido.
Cunuga haddaa tarbiyada wuxuu rabaa.
Maya, maya. Dhamaystira.
Su'aal rabnaa
Dhamaystira,
weydiinay waxaa waaye.
Laakiin naago qabaa.
Iga daba hadlaayo, wallahi iga daba hadlaayo.
Fiiri.
Iga daba hadlaayo oon guri nadiifinayn oo cunto karinayn.
Waxaas iga daaye. Arooska markaa safarka soo laabana kadib miya? Goorme arooska dhici rabaa?
Aroos ma jiro, waa la iska ciyaarayo meeshaan, kaftan dhibaatada la wad hadda ma jiro.
Safarka markaa.
Habar yar.
Dhamaystiranay, dhamaystiranay.
Habar yar.
Habaryar, waa ku baryan walaa ilaahay aan kugu dhaariynan cooliyaan tijaabi. Habaryar, waxaa doonta uu sameey, uu sameynaa.
Fiiri.
Haddaa
Janoy, janoy.
Habar yare, ilaahay aa calaf haay aniga, habar yare ii geen doona ma ogi.
Qabiil dhan Qabiil dhan dhegeysta, qabiil dhan oo wada jaahiliina ma jiro ama wada adag ma jiro ama wada jilcan ma jiro.
Aha, maya, ragga adeeg
Cawliyahanka waxaa waaye nimankoodii naag waxay waayeen oo jilciso oo bataata ka dhigta maahane.
Naaheeda waa la baraa, waa la baraa.
Nin bini aadana naag u gacan qaato ku xiran yahay nimanka, wallaahi bilaahi.
Waa la baraa.
Marmaya.
Bilowgaaba la baraaba, adiga bilowga akhlaaqda jidka saa u bartid waa.
Malyuun, malyuun, jileeca waa ogol yihiin aan ku dhahay. Meeshaa u waday ku raacayaan. Qofka markuu meesha u wadib uu ku raaco oo meesha geysaba kuu raaco oo sidaa rabtaba kuu yeelyeelo oo sidaa adi aad jeceshahayba yeelo oo kursiga kaaga kaco oo dha boqoradayda waay, xabadayda waay, cidkayga waay, jannadayda waay, wuxuu sameynaa macnaha wuxuu kaa diyaarsanaa simbaatiya ah isagana ku dhegaysata, ma fahamtay?
Maya, waa in la dhegeysto wax fiican waa, laakiin haddaan u arkin ninka anoo program u socdo inuu yidhaha ma aadi
Sambaatiya asaga
Inuu igu taagan yahay.
Abuse waay, abuse waay. Anaa fiiri, ilmo yar leeyahay oo teenager ah oo yaryar oo 14 jir, 13 jir, 17 jir, toban iyo maxaan ku dhaha 2 jir.
Abuse waay. Iska celinayno.
Cunugayga markuu u baahdo inuu baxo, waryaa ma bixi kartid, meel ma aadi kartid inaan dhaho totally wrong waa, laakiin inaan dhaho hooy macaan, hadda ima fiicno, mar kale ma ka dhigi kartaa, muhiim miya, qasab miya hadda inaa baxdid? Haa deeta haa inaa u dejisid waaye. Laakiin hadduu idhaho ninka ma bixi kartid, aniga maba kala jinayo meel aadaanina. Nin waa ninkayga, sariirtaa naga dhexaysa iyo baby inaan gareyno.
Wallaahi aan ku dhahay malyuune, isku midaana nolosheeda kalama tashan. Makhaayada intaa kasoo qadaya soo laaban jira ani.
Waaba Noloshaada adaa iskale, lifekaaga waay.
Ka tuula ka tuula intaa aado, wallaahi. Maalinta nolosha lifekayga anaa iska lehe.
Lifekaaga waay,
Control ay daba taagan ani.
Haa, cid leh ma jirto.
Soo safaro badan oo wadageli rabnaa insha Allahu. Soo marka caawana waxaa arkaya qolka aroos iyo mashxarad lagu jiro.
Honeymoon aan soconaa aniga geed honeymoon.
Yaa waay Waxaas macquulba ma ahane.
Honeymoon.
Bismillaahi.
Ah,
Malyuune wuxuu wadaa abaayo.
Fiiri, Janno iyo dhamaystir iyo Shushu, ani iyo gendi honeymoon aan u soconaa.
Ee aadahay, aniga geediyaa kuga ogahay, walaalay.